Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah
Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea oo ka wada hadlay arrimo xasaasi ah kadib kulan ka dhacay caasimada Eritrea ee Asmara.
Go'aano dhowr ah oo kasoo baxay shirka amniga ah ee Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo abaalmarin u ballanqaaday askartii soo qabatay rag dil ka geystay Dayniile.
Ehelada dhakhtar caan ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho oo dalbaday cadaalad islamarkaana ballan qaaday inaysan aasi doonin.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan
Maraykanka oo muwaadiniintiisa kala baxay dalka Haiti iyo rabshada halkaasi ka socda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaa maqasheen waxay ahaan qaar ka mid a qodobada ugu door karoon warka dooranimo ee Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan dhegaystayaal qodobadaas oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah kadib kulan ka dhacay magaalada Asmara. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa ka waramaya warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea ayaa kulan gaar ah la yeeshay dhiggiisa dalkaasi Asiyaasi Afwerki, waxayna ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Asmara, arrimaha gobolka ka jira iyo guud ahaan caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Afwerki uga warbixiyey dadaalada dowladda Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay isla soo hadal qaadeen arrimo ku aadan tababarka ciidanka Soomaaliyeed uga socda dalkaasi iyo sidii loogu dhammaystiri lahaa si loogu soo celiyo dalkooda. Intaas kadib labada madaxweyne ayaa socod ku maray goobaha dadweynuhu ku caweeyaan ee magaalada Asmara ee xarunta dalkaasi. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu booqashooyin kala duwan ku bixiyey magaalada Asmara oo dhowr jeer tegay kadib dib doorashadiisii 15-kii Mey. Waxaa kale uu horey u booqday xeryaha ciidamada Soomaaliya lagu tababaro, isagoona qiimeeyey xaaladooda iyo tababarka halkaasi uga socda. Eritrea ayaa waxaa ku sugan oo tababar ku qaadanaya qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida, waana mid ka mid ah wadamada Soomaaliya ku gacan siiya tababarka ciidamada qalabka sida, kaasi oo lagu tilmaamo midka ugu adag ee la siiya ciidankeenna.
Aad uu mahadsan yahay waryahayga Cabdiraxmaan Axmed Maaskar oo faahfaahinta warkana la socodsiinayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa abaalmarino u ballan qaaday askartii soo qabatay rag dil ka geystay degmada Daynile. Waryahayga Sahre Gabre ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo xalay kulan ugu qayb galay degmada Dayniile ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan amniga magaalada Muqdisho. Yuusuf Madaale ayaa sheegay in looga baahan yahay ciidamada amniga in ay qaataan talooyin dheeraad ah oo lagu sugayo amniga si looga hortago dhagarta ay maleegaan kooxda Shabaab. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dilkii horaantii bishani degmada Dayniile loogu geystay Allaha u naxariistay Nabadoon Cabdi Xasan oo ka mid ahaa waxgaradka deegaanka, kaasi oo weerar toosa ay ku qaadeen Shabaab kadibna ay dileen. Duqa Muqdisho oo sii hadlayay ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay qaar ka mid ah Shabaabkii dilay nabadoonka, isagoona askartii soo qabatay u ballan qaaday abaalmarin.
Waa gobol aad iyo aad u baaxad weyn, shacabka ku noolna aad iyo aad u tiro badan yahay.
Maaragtay, haddii aan layska kaashan hay-adaha amniga iyo shacabkuna, mar walbooyo booliiskan heesiisa waxaan ka maqlaa bulshay la shaqey booliiska. Marka bulshadu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso booliiska. Intaas kadib, arrinkan uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha, ninka odaga ahay oo nabadoonka ahay, in Cabdi Xasan la dhihi jiraan u malaynayaa haddaysan iga qaldanayn. Nabadoon Cabdi Xasan isagoo iska difaacaya maaragtay cadowgii dilayga ahaa ee ku xadgudbaya dhiigga muslimka ah, isagoo iska difaacaya ayuu ku dhintay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa Janatulfirdowsi inuu geeyo. Nabadoonno badan oo saas u dhintay ayaa jiro, oo ka mid ahay nabadoonkii Cilmi Xagar iyo nabadoonno kaloo lamid aba. Waxaan leenahay Ilaahay jannadiha geeyo, ayaguna say ku yimideen kuma laaban ha ogaadaano. Waa lala dagaalamay, gacantaa lagu soo dhigay, dhaawacoodii iyo gaadiidkoodii wuxoodiyaa la soo qabtay. Nimankii heshaas intay u quntay ee ku guulaysatana abaalmarintooda insha Allahu duqa magaalada agtaala haddii ilaa idhaahdo, waana la abaalmarinayaa nimankii ku dhiiraday insha Allah. Marka waa mahadsantihiin.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo markaasi warbaahinta la hadlayay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir gudoomiyey shirka amniga Somaliland ka qabsoomay taliska ciidanka. Kulankan waxaa kasoo qayb galay wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaasha guud ee ciidamada kala duwan. Kulankan ayaa waxaa kasoo baxay qodobo dhowr ah. Qodobadaasna waxaa kamid ah in la adkeeyo amniga caasimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba amniga guud ee markaasi Somaliland, in maalmaha ciidda iyo guud ahaanba bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro in la xoojiyo amniga, ciidamo dheeraad ahna la geeyo suuqyada caasimada iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee ku yaala deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa kale oo la faraya ayaa layiri bulshada ku ganacsata suuqyada waaweyn ee caasimada Somaliland in ay ka fogaadaan wadooyinka si aanay u xanibin isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha maalmaha ciidda. Shacabka maamulkaas ee nabadda jecelna waxaa markaasi la faray inay feejignaadaan oo markaasi ciidamada nabadgelyada ay la shaqeeyaan. Waxaa kale oo markaasi lala socodsiiyey shacabka Somaliland in ay ka feejignaadaan dhibaatada uu markaasi dabku ku leeyahay ama leydhka waa korontada, kana taxadaraan. Waxaana la faray in shirkadaha bixiya adeegyada korontada in ay nidaamiyaan xadhka ama fiilooyinka korontada. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu dilay dhakhtar caan ahaa oo lagu magacaabay Ibraahim Xuseen, waxaana warbaahinta la hadlay eheladiisa iyaga oo dowladda ka dalbaday in ay cadaalad ka helaan dowladda.
Wallaahi geerida Ibraahim ku timid waa ka naxsanaan. Shalay maqribadii ay ugu dambeysay gacantiisoo dhiiga iga qaaday. Marka wuxuu dhahay jawaabtan aan kusoo siinaayo. Marka xal markaa afura laysoo sheegay meydkiis markaa kor tagan haa isbitaalkuu socday, wuu afriye, isbitaalkuu hadiya. Marka meel shaqaa ka shaqey jiro oo igu soo mari jiray. Shala marka wuxuu dhahay Sucaad meesha ma joogto, nuxur ma lahan, ishaa gurda ay heeso, inaa jiiftaa rabaa oo yiri 30 daqiiqaa ka dhiman inaa guriga tagaa rabaa oo jiiftaa rabaa oo dhan. Habeenkuu ku qornaa wiil saaxiibkiisa israacaa. Marka wiilkii saaxiibkiisa markuu ka hormariyey, wiilkii saaxiibkiisa wuxuu argay meedkii oo meesha yaalo iyo mootadii oo meesha yaalo. Wuxuu isdhahaa mootadii shaacir waaye, meesha ciidanaa joogeen waa laga celcelinayay. Markuu buulo tagaa lasoo baxay moobeelka, markuu wacwaca waa laga qaba waaye. Marka markuu buulo tagaa qof soo baxda, waxaa la wiilka meesha yaalo meed waayaa la lahaa. Markaas qof kale haddana soo baxday, wiila saaxiibiyiin oo meesha iskala shaqeeya, isbitaalka iskala shaqeeyaana la waxay. Wiilkii haddana lagu celiyo markii oo buulo tagaa inta la waxaa xaala wiilkaasaa dhintaa lii sheegay, run miya? Wiilka meeshuu ku miir daboolan. Marka dadka saasuu ku maqleen marka.
Raajicuun. Arrin naxdin leh ayaa shalay amba xalay meeshaan ka dhacday. Wiil xalay guriga nooga afuray ayaa maqribka ceshihii kadib noola soo sheegay amba ceshihii noola sheegay in uu geeriyooday. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaa la yidhaha wiilkaas Ibraahim Xuseen Dhabate. Runtii wuxuu ahaa nin nagu qaali ah, nin toleed ayuu ahaa, aabba ayuu ahaa, shan caruura ka tegey, afar wiil iyo hal gabar ayuu ka tegey. Hooyadiina asiga keliya ayaa madi ku ahaa, hal wiil ayay ka haysatay. Nin nagu qaali ah ninkaas, tilmaamtiisa iyo sifadiisa wallahi halkan kuma koobi karno.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door korona waxa uu noqonayaa:
Dowladda Mareykanka ayaa diyaarado u kireysay in ay kusoo daadgureyso muwaadiniinteeda ku dhibaateysan dalka Haiti si ay uga hortagaan halis waliba oo ay la kulmi karaan muwaadiniintaasi, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Washington. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in dad ka badan 30 ruux oo dhalashadoodu tahay Ameerika lasoo saaray diyaarad ay u kireysay dowladda Mareykanka, waxaana ay ka cagdhigatay magaalada Miami ee Florida. Washington ayaa digniin ka heshay dhigeeda Haiti kadib markii ay kordheen rabshadaha ay ku lug leeyihiin kooxaha hubeysan ee ka awood badiyay ciidamadii dalkaasi, waxaana ugu dambeyn Mareykanka uu qaaday tallaabadaas uu muwaadiniintiisa kula soo baxay.
Warkii duurnimo aad kala socoteen idaacadda Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa. Cid alaale ciddii uu seegana waxay mar kale dib uga daalacan karaan page-kan internet ku lehna oo ah hiiraanweyn.com ama .net.